السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. مرحبا بكم جميعا. الدرس 11، عند العيادة. عند العيادة. هل قابلت الطبيب؟ نعم، قابلته. ماذا وصف لك الطبيب؟ وصف لي أقراسا وحقنة. وهل تناولت الدواء؟ نعم، تناولت الدواء. كيف تشعر الآن؟ لا أزال أشعر غثيانا، لكن أتحسن في الآونة الأخيرة، لكن أتحسن في الأيام الأخيرة. استخدم الليمون والعسل والأعشاب التقليدية. شكرا على نصيحتك. كيف تناولك للوجبات؟ أستخدم السويق ولبن الإبل فقط، لأن الشهية عندي غير مفتوحة. الدرس 11، عند العيادة. Darsigii 11، 11aad. Cinda alciyaadati, dhakhtarka meesha lagu booqdo ayaa la yidhaahdaa alciyaada. Alciyaada waxaa la yidhaahdaa dhakhtarka qolka aad kula kulmaysid marka aad rabto xanuunadaada warbixin inaad ka bixisid. Waxaa loo yaqaanaa halkaas, waxaa loo yaqaanaa alciyaada ayaa loo yaqaanaa. Consultation roomna dad baa u yaqaano. Waxay dhex maraysaa laba qof sheekadan, waa one iyo two, waaxid ithnain, labadaa qof ay dhex maraysaa. Hal qaabalta abiiba? Kii u horreeyaa weydiinayo. Hal qaabalta abiiba? Dhakhtarka ma qaabishay? Ma u tagtay? Ha muqaabala. Hal qaabalta abiiba? Dhakhtarka ma qaabishay? Ma aragtay dhakhtarka? Nacam, haa, qaabaltuhu, qaabaltuhu, waan qaabilay dhakhtarka, waan u tegey. Maadaa wasafa laka abiibu? Maadaa wasafa laka abiibu? Maadaa wasafa, muxuu kuu qoray, laka, adiga. Maadaa wasafa laka, muxuu kuu qoray adiga, altabiibu, dhakhtarka. Altabiib, dhakhtarka. Maadaa wasafa laka atabiibu? Dhakhtarka muxuu kuu qoray? Wasfiga waa wasfu dawaa. Dhakhtarka markuu waraaqda daawada aad qaadanaysa uu kuugu qorayo. Kiibaa ka jawaabaya kale, wuxuu leeyahy: wasafa lii, wuxuu ii qoray, wasafa lii aqraasan, kaniinyo, wa xuqnatan, iyo cirbad. Wasafa lii, wuxuu ii qoray dhakhtarka, aqraasan, kaniinyo, kaniin, wa xuqnatan, cirbad, cirbad. Wahal tanaawalta dawaa? Dawada ma isticmaashay? Wahal tanaawalta, ma isticmaashay, addawaa, dawada? Wahal tanaawalta addawaa? Nacam, haa, tanaawaltu dawaa'a, dawada waan isticmaalay. Dawadii ma cuntay? Waan cunay. Kayfa tashcuru alaan? Hadda maxaad dareemaysaa? Kayfa, sideebaad, tashcuru alaana, hadda aad dareemaysaa? Laa azaalu ghathayaanan, waxaan dareemayaa labolabo, weli waxaan dareemayaa labolabo. Tarjamada saasaa ku fiican. Laa azaalu, kama zuulin, ashcuru, inaan dareemayo, ghathayaanan, labolabo. Macnaheeda markaa waxay noqonaysaa: laa azaalu ashcuru ghathayaanan, weli waxaan dareemayaa labolabo, laakiin ataxasanu, waan soo fiicnaanayaa, fi alayaami alakhiirati, Maalmahan dambe waan soo fiicnaanayaa. Laa azaalu, kama zuulin, ashcuru, inaan dareemayo, ashcuru, inaan dareemayo, ghathayaanan, labolabo, laakiin hase yeesho, laakiin hase yeeshee, ataxasanu, waan soo fiicnaanayaa, ataxasanu, waan soo fiicnaanayaa, fi layaami alakhiirati, maalmahan dambe, fi layaami alakhiirati, maalmahan dambe. Waxau yidhi: istakhdim, isticmaal, istakhdim, isticmaal, allaymoon, liin dhanaan, waalcasala, malab, waalcasala, malab, waalacshaab altaqliidiyati, iyo daawo dhireed. Daawada dhirta laga sameeya waxaa la yidhahdaa alacshaab altaqliidiya, daawo dhireed. Shukran, waad ku mahadsan tahay, calaa nasiixatika, nasteexadaada. Shukran, waad ku mahadsan tahay, calaa nasiixatika, nasteexadaada. Kayfa, ka waran, tanaawuluka, cunitaankaada, lilwajabaati, saddexda waqti? Lilwajabaat, saddexda waqti. Waxaa jira waxa la yidhaahdo wajbat lfutuur, xilliga qureecda, wajbat lghadaa, xilliga qadada, iyo wajbat alcashaa, xilliga cashada la cunayo. Halaatha wajabaat. Qofka maalinkii meeqa waqtibuu wax cunayaa? Kam tatanaawalu fi lyowm? Atanaawalu fi lyowmi halaatha wajabaatin, saasaa leedahay. Idan qofka saddexdii baa marka la cabiraya lilwajabaat: wajbat lfutuur, wajbat lghadaa iyo wajbat alcashaa. Waxa uu leeyahay su-aasha marka: kayfa, ka waran, tanaawuluka, cunidaada, cunitaankaada, lilwajabaati, saddexda waqti seed wax u cuntaa? Ilaa waa qof xanuunsan. Waxa uu yidhi: astakhdimu, waxaan isticmaalaa, assawiiqa, muushaari, shurbad, uji, magacyo badan baa loo yaqaanaa. Astakhdimu, waxaan isticmaalaa, asawiiqa, shurbad ama mushaari, wa labana alibili, iyo caanaha geela, faqad, keliya. Astakhdimu, waxaan isticmaalaa, asawiiqa, mushaari, wa labana alibili, iyo caanaha geela, faqad, keliya. Labadaas basaa isticmaalaa. Lianna ashahiyata, maxaa yeelay appetite-ka, cindii gayra maftuuxatin, iima furna, wuu iga xiran yahay. Ashahiyatu waa appetite-ka. Cindii gayra maftuuxatin, iima furna, wuu iga xiran yahay. Addarsu alxaadi cashara, cashirka 11aad, hal mar aan ku celiyo. Cinda alciyaadati, dhakhtarka agtiisa markaad joogtid, meesha dhakhtarka halka lagu booqanayo. Hal qaabalta abiiba? Dhakhtarka ma qaabishay oo ma u tagtay? Nacam, haa, qaabaltuhu, waan qaabilay oo waan u tegay dhakhtarka. Maadaa wasafa laka? Muxuu kuu qoray altabiibu, dhakhtarka? Wasafa lii, wuxuu ii qoray, aqraasan, kaniinyo, wa xuqnatan, iyo cirbad. Wahal tanaawalta dawaa'a? Dawada ma isticmaashay? Nacam, haa, tanaawaltu dawaa'a, dawada waan isticmaalay. Kayfa tashcuru alaan? Hadda see dareemaysaa? Laa azaalu ashcuru ghathayaanan, waxaan dareemayaa labolabo, laakiin ataxasanu, waan soo fiicnaanayaa, fi layaami alakhiirati, maalmahan dambe, fi layaami alakhiirati, maalmahan dambe. Istakhdim, isticmaal, nasteexu siinayaa. Istakhdim, isticmaal, allaymoon, lindhanaan, waalcasala, malab, walacshaab altaqliidiyati, daawo dhireed, walacshaab altaqliidiyati, daawo dhireed. Shukran, waad ku mahadsan tahay, calaa nasiixatika, nasteexadaada. Kayfa, ka waran, tanaawuluka lilwajabaati? Cunitaankaada saddexda waqti seed wax u cuntaa? Astakhdimu, waxaan isticmaalaa, assawiiqa, mushaari, walabana alibili, caanogeel, faqad, keliya.
Lianna shahiyata, appetite-ka, cindii gayra maftuuxatin, iima furno oo wuu iga xiran yahay, cuntada iga xiran. Darsigeeni maanta halka ayuu noogu egyahay, insha Allahu tacaala. Ilaa aan kaga kulmayno darsiga soo socdo, waxaan idinkaga tegayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.